Xisaabiyahayga inaad noqotid heer aan gaaro weeyaan. Ilma adeertay baan igu yiri saas samee, ku raaxeyso, naagaha dhanna saa hoos ugu wada fiiri, doomana ku kirayso, diyaarada ku raac, private jet baaba raacayaaba hadda kadib. Maxaa iga bedeli kartaan? Waa waxba dee. Ilmihii waa waray wii waa looma tegay. Ka waran, dalxiis baan aadaya, haddana waa baxaya, cidaa u tegaya ma jirto. Soomaalida bal aniga wax ii dhiibatay, calculator soo qaata, soo fadhiisto, hooyadin wase. Lacag baa la siiyey Soomaalida, lacagta isiisa, bal ha soo fadhiisato. Soomaali waa barateene. Waa u ooye kulahaa. Yaa oohinta kuu dirsaday? Cidda oohinta kuu dirsata waa ayama? Ethiopian baa taa la kireystaaye oo ii ooya baa loo soo kireystaaye. Waaba dad ku faraxsanba inay dhahaan qof baan u ooyey. Anu horaan iigu sheegay, qofkay daacad ka tahay oo ila damqanayana waxaan leeyahay walaal, thank you. Kan sheeg sheegi doonana, siilka hooyada ayaa ku yiri oy, dhiladii ku dhashay aabbaha hoose. Qofka daacadda ah oo aniga qalbiyan ii dareemaya maba ka hadlayba. Caashaan u ooye, saanaa u sameeye, no, ma dhahaya dee, because qofkaas wuu i dareemayaa, he know waxa aan dareemayo. Ilmaha midinkaa igu qasbay, dhilada idin dhashay aabahin boose, raggii dhalay oo khaniisiinta ahaabaa gabay. Ilmaha ayaa aniga mas-uuliyaddooda aakhirada ayagaa lagala xisaabtamayaa. Yay tahay aniga cidda mas-uuliyadda ay saarta horta? Ilma raggii dhalameeyo walaal, maxaa aniga iiga dhiisha? Cidda mas-uuliyadda ii dhiibta waa ayo? Ilaahay wuxuu igu yiri ninkii dhalaa mas-uulka ahee, raaxayso, karaankaaga samee, waxaadan awoodin hakadaas ku kadeedin. Haye, ninki ilmihii wixii dhalameeye, wixii dhalay baa khayr mas-uul noqday dee. I don't care anigana. Yes, intaan awoodaan u qabanaya, wixii aanan awoodinna iskuma waalay dee. Naag waalan baad doonaysaan inaa aragtaan oo waxaan ku iraada rifrifan oo timuhu saa yihiin oo baanahofyada taagan, laakiin ma arkaysaan. 100 sano hadday saas ay ahaato noloshayda, never inaan noloshayda ka dhacaynin baa ku intaa inigu hor raaxaysto baan waxaan doona idinku hor sameynaya. Hooyadiin wase, ma habar baad ii haysataa? Naclad baa inigu taalay. Gabar yar baa ahay naayaa iyo ninow khaniisow iyo naayaa sharmuutoy, naagaha iyo nimanka igu naxsan baan ka hadlaya. Gabar yar baa ahay, inaan raaxaystana xaq baa u leeyahay dee. Waa ayo qofka ii diidi kara? Qofka igu dhihi karaa raaxaysan waa ayo? Inta raaxaysto baan weliba xaq u leeyahay inaan baashaalo, asaagayna ugu sarreeyo. Ka waran, maxaad ka bedeli kartaan? Waa waxba dee. Ilaahay baa yidhi laa yukallifu llahu nafsan ilaa wascahaa. Halow, waxaadan awoodin ha isku kadeedin walaal. Wixii aa awoodidna samee, wixii kalena ka dhaqaaq. Wixii Alle xaggiisa ka xiranna anigu ma furi karo, waxna kama bedeli kara de. Saasay ahaanaya inta noloshooda ka dhima, hadduu Ilaahay ugu talagalay. Hadduu Ilaahay qorana, caawa inta saa laygu dhiibaa laygu dhahaya xaggaa ka bax, laandheeraa tahay, ilmahaagana kaxeyso. Ma fahanteen?